Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Hubkii Mareexaan iyo Habargidir ayaannu diiradda saari doonnaa caawa. Baraha bulshada in badan ayaannu ka maqnayn inta hubkaasi qoloba si ay u dhigtay. Waxaan rajaynayaa cawada feesto fara badan ayay qabaan siyaasiyiinta qaar ee Mareexaan iyo weliba ee qaar ka mid ah Habargidir. Laakiin hubkaasi meesha uu ka yimaaday, meesha ma arkayse loo waday, ayaannu rabnaa annaguna kaalinteenna haddaynu nahay jaamicadda SMC inaan idinla wadaagno. Waxaa dhici karta qolo walba inay si u dhigayso hubkaasi meesha uu ka yimaaday, juqraafi siyaasadeedka. Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya, qaar waxay leeyihiin meelo kale. Intaasoo dhan waa ku dhufan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo sida dagaalka uu u dhacay. Ilaan hubkaasi waa lagu dhammaaday maanta, dadna way oynayaan, dadna way faraxsan yihiin. Marka qabyaaladda haddii la iska dayn waayo, natiijadeedu waxay noqonaysaa sida hadda cawada taagan oo kale, waana hadhahadhac xaaladda. Hubkan wararka qaar waxay yidhaahdeen waa saddex gaari, qaarna waxay yidhaahdeen waa laba gaari. Laba gaari buu ahaa oo baabuurta Soomaalida maanta ay u taqaano candhamaydle. Soomaalidu magacyay la baxaan gawaadhida. Candhamaydle, candhadiisaa mayd ah, buuxbuuxay ahaayeen. Baabuurtaas yaa iska lahaa? Ma Habargidir baa iska lahayd mise waxaa weeye Mareexaan baa lahaa? Waxaa lahaa laba nin oo u dhashay reer Diini oo Mareexaan ka tirsan gawaadhida oo ganacsato ah. Ninna waxaa lahaa reer Kooshin Diini iyo nin ee baabuur reer Warsame Diini. Labadaasi ayaa lahaa horta baabuurta. Hadda waad garatay baan u malaynayaa. Reer Diini, laba nin oo reer Diini ah oo laba jufo ama laba dhalatay ah, reer Kooshin Diini iyo reer Warsame Diini, labada baabuur sidaasay ahaayeen. Saddex u badi, u badi iska dhaaf adiga, u badi oo dhan ha sheegin, wixii jira sheeg. Labay ahaayeen baabuurta. Baabuurtaasi xaggee laga soo raray? Baabuurta ganacsi bay ahaayeen. Soomaali Galbeed ayaanu aqaana aniga, ama Soomaalida Itoobiya, dhulkaasi ayay ma arkayse macnihii alaab geeyeen. Marka hore ganacsato caadiyay ahaayeen. Meel la yidhahdo Laasacano, waxaa taqaanaa Laasacanoodaan hadda Isaaqa iyo Dhulbahantaha ay ku dirireen ma ahan. Waxaa kaleetoo jirta Laasacaano, meel walba oo biyo leh ma arkayse macnihii waxaa la dhihi jiray laas. Laas af Soomaaliga waxaa weeye meelaha biyaha ay ka dhow yihiin. Waagii hore Soomaalidu dadka biyaha leh ayaa taajir ahaa, iyagaa la soo sheegan jiray, iyagaa laga dambeeyey. Sida ma arkayse Nugaal oo kale, Nugaal waa dhulkii nuglaa ee biyaha. Laasacaanood oo kale meeshaan hadda sidoo kale ma arkayse Caynaba biyay lahayd, ma arkayse xooluhuna meel biyo iyo baadle ayaa la geyn jiray. Halkaana waxaa la aadi jiray koonfurta Soomaaliya oo dhulka webiyada. Sababta Digil aw Mirifle uu boqortooyo ku noqday sidaasay ahayd. Oo Ogaadeenka oo kale magaalooyinka waa la kala xidhan jiray. Jiilaal markuu yimaado laba bil macnihii jiilaalka intuu jiro aan daaqsanno, aan waraabno webiyada ayay dhihi jireen, ma arkayse. Kadibna waa la celin jiray dhulkan Qoryooley iyo ma arkayse dhulkan webiyada leh. Taariikhda marka aa gadaal ugu noqoto waay. Haddaan marka ma arkayse u noqonno baabuurtan iyagoo faaruq ah, ganacsato ah, Laasacaanood meel ay dhahaan oo ku taalla Soomaali Galbeed, weliba gobolka Qoraxay, Shilaabo u dhow, waa meeshii Siyaad Barre uu ku dhashay Shilaabo, meeshaasi ayaa macnihii baabuurta lagu soo raray. Waxaa loo sheegay ragga ganacsatada ah in qamadi ay qaadayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay qamadi geeyeen meesha, laakiin sirdoonka warka aan hayno waxaa weeye in qamadi baad qaadaysaan la yidhi. Okay, baabuurtii waa la kaxeeyey, milatariga Etoobiya ayaa kaxeeyey. Dabada waxaa loo geliyey bakhaaro, hub ayaa lagu soo daabulay. Hubka la soo saaray Waa dhashiikayaal wada bacdii ah oo nuuc walba leh, dabajeexyada nuuc walba leh, saamshuutarada wadnaha iyo sujuudda, bambooyinka, waxaan dhihi lahaa maya, baskooladaha keliyay ahaayeen inta badan iyo qoryaha kale ee darandooriga u dhaca. Laba baabuur oo candhamaydla afka saaran oo daadaadanaya. Markii la soo raray, ganacsatada baabuurta iskalena loo sheegay in baabuurtan ay wadaan, ma arkayse, macnihii qamadi baabuurtooda lagu raray. Markii dambe runta ayaa loo sheegay raggii baabuurta lahaa, way daawanayaan. Waxaa lagu yidhi hub ayaa sidaan, hubkaana waxaa loo wadaa qaranka Soomaaliya in lagu difaaco. Waxaa loo wadaa halka loo yaqaano Gelinsoor, Gelinsoor oo ku taalla gobolka Mudug ee Galmudug State, Mudug ilaan qayba Puntland ah. Sidaasaa loo sheegay, firiina lagama dhigin. Baabuurta nimanka wadaa ee iska leh waxaa lagu daray ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano. Waxaa lagu yidhi ayaga ayaa xuduudda idin gudbin doona Soomaaliya iyo Etoobiya, ilaa iyo xadkay idinku simi doonaan. Sidoo kalena waxaa loo saaray rag Mareexaan ah oo qoryo sita ayaa loo saaray baabuurta. Baabuurta macnihii cidlo ma ahayn, rag ayaa dusha loo saaray, sida burburkan baabuurta macnihii la yeeli jiray markay safrayaan gobollada, macnihii Girinof iyo Ska 43 iyo inta dusha laga saaro niman hubaysan baa la saari jiray, in case haddii tuugo ay damcaan inay dhacaan si ay u dagaalami karaan. Intaas waa haysaa waay. Baabuurtii way soo dhaqaaqeen. Horta Laasacanay seexdeen iyagoo raran. Laasacana waa taqaanaa, Shilaabay u dhowdahay, waa gobolkan Qoraxay haddaad taqaanid. Waay, way soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeen, waxaa weeye dhexdana waxaa ku sugaaya ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ah. Ciidamadaasi waxay isugu jireen isku dhaf Mareexaan iyo Habar Gidir bay isugu jireen. Waxaana taliyooda uu ahaa nin Hebelkaa Cadda ay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad. Waxaana sidoo kale watay ciidamadaasi nin u dhashay Cayr oo isaguna, ma arkayse, la yidhaahdo Faysal. Aakhiray ku maqan yihiin hadda. Waaya, way soo dhaqaaqeen ciidamadii Liyubooliska. Xuduudka markay soo istaajiyeen, hadda meesha waa inay kaga haraan. Waxaa la wareegay marka mas-uuliyadda ciidamadii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo astaanta qaranka Soomaaliyeed wata. Xuduudda waxaa jooga balays. Balayskaasi wixii galaya iyo wixii ka soo baxaya xuduudda ayay ku shaqo leeyihiin, waa in ay baaraan xuduudda. Marka waxaa soo dhaafiyey ciidamada nabad sugidda ayaa garaadaha dowladda Soomaaliya ku soo dhaafiyey. Balayskii waa la soo maray meel 13 kilomitir qiyaastii ama 14 kilomitir ama 12 kilomitir, waxaad doontid dheh, dhulka aniga ima taaka taakaysna, balse laakiin qiyaasaan kuu sheegayaa oo marka yacni xuduudda lasoo dhaafo, Caabudu Waaqna aan la soo gaadhin, Shiilmadow la leeyahay, Shiilmadow meel ay dhahaan, meeshaasi ayaa baabuurtan lagu helay. See loo helay marka? Meeshii baabuurta lagu soo raray telefoon baa ka yimaaday oo waxaa telefoon lasoo qabadsiiyey reer Caabudu Waaq. Waxaa lagu yidhi war baabuurtaasi hub bay sidaan, hubkana waxay u sidaan Habar Gidir bay u sidaan, idinkaana laydinku dili rabaa. Maantay tale idin dul joogtaa, maantay ayay tale idinla gudboon tahay haddaad ka faa'iidaysanaysaan iyo haddii kaleba. Qamadi ma sidaan, waa been. Nimankii gawaadhida siday, ma arkayse, markii la isku dhegay waxay dhaheen baabuurtan anteenooyin bay wadaan. Ogow haddee waa Mareexaan, Mareexaan kale ku dheggan, anteenooyin loogu talagalay macnihii siimanka in qadadka ay hagaajiyaan, ay fududeeyaan ayay sidaan, waa ganacsina dhaafa iyo ma jirto. Arrintu markay meeshaasi taagan tahay, ma arkayse, guddi baa arrinkii loo saaray. Meeshaasi guddi waa Mareexaanka gudihiisii, dhulka la joogaa waa dhul Mareexaan.
Cabudu Waaq weeye afkeeda. Guddi baa ma arkayse loo saaray. Guddigii ma arkayse macnihii iyo nimankii baabuurta siday iyo nisadii way iskhilaafeen. Marka Mareexaanka markaa baabuurtan ayaa weerar ku soo qaaday. Kuwii alaabta siday ma ahan e, waxaa weerar soo qaaday niman la yidhaahdo oo kuu sheegayaa Wagardhac iyo niman la yidhaahdo Reer Dalal iyo Reer Siyaad oo iyaguna macnihii balaayo ujoog ah. Kuwaasaa ma arkayse ku bilaabay. Baabuurkii koowaad waad aragteen, waa lala wareegay, hubkii oo dhan gacantaa lagu dhigay, dagaal baa bilowday, meeshaasi dad badan baa ku baaba'ay. Gaarigii labaadna lugaha hadhahadhe ayuu noqday, oo waxaa weeye inuu baxsaduu isku dayay oo nimankan nisada Habar Gidirta ay hogaaminayeen baabuurka inay fakiyaan bay isku dayeen, laakiin baabuurku waa candhamaydle, rasaas ayaa ma arkayse macnihii lagala daalay. Meeshana dagaal weyn baa ka dhacay. Dhimashada tirada guud qiyaastii waan kuu sheegi doonaa, laakiin meeshaasi marka ugu horraysaa Mareexaan baa isku jabay. Reer Warsame, sida xaqiiqada ah, Reer Warsame Diini waxaa ka dhintay oo Mareexaan ka tirsan hal qof judhii horeba. Reer Sharmaarke Rooble waxaa ka dhintay hal judhii horeba, faktii ugu horraysay. Reer Warsame niman ay dhahaan waxaa ka dhintay hal, waa faktii ugu horraysa waay. Gadaal wixii baaba'ay waan isu sheegi doonnaa. Reer Siyaad isla markii meesha waxaa kaga dhintay labo. Reer Kooshin meesha waxaa kaga dhintay labo. Reer Dalal waxaa kaga dhintay afar. Wagardhac saddexa kaga dhintay. Intaasi ma haysaa? Dhimashooyinkaasi Mareexaanka keliya kuma sinaanin. Isla markii waxay qudha ka jareen taliyihii nabad sugidda hogaaminayey oo shay beesha Sacad oo xuduudda soo dhaafshay, sistamkan oo dhan waday oo hebelkaa Cadde la dhahayay, meeshaasaa la dhigay. Waxaa kaleetoo la dilay isaguna taliyo kale oo u dhashay beesha ma arkayse Cayr oo Habar Gidir ah, isagana Faysal baa la yidhaahdaa, bartaasuu ku geeriyooday, Mareexaan baa dilay. Horta meesha marka ugu horraysaa waxa islaayay the first time waa Mareexaanka. Mareexaanka oo nimanna ma arkayse macnihii dhafoorka qori inta laga saaray, hubkan qaada la yidhi, baabuurtan yacni Gelinsoor ilaaya ah ku sintaan, maxaa yeelay gadaal bay ka cabsanayaan berri ka saa dambe waa ganacsato in dhibaata ay gaadho. Iyo niman iyaguna macnihii dagaal soo qaaday oo hubkan ka soo war helay oo raba inay la wareegaan, maadaama hubka Habargidir loo wado. Hubka badankiisana waxaa weeye waxaa la wareegay ma arkaysa dadkii soo weeraray, inkastoo markii dambe Mareexaankao dhan iyaguna gacanta ay wadageliyeen. Waxay gacanta ku dhigeen laba baabuur oo candhamaydlayaal ah oo dhashiikayaal casri ah, beeke amyo, dabasaabuunle, afgalaas, noocaa rabtidba u qaad, ma arkayse baskoolado casri ah noocyada ugu qaalisan ah, saamshuutarro oo wadnaha iyo ma arkayse adigu dal lagu xorayn karo, ma arkayse gobol oo dhan, macnihi hub lagu xorayn karo gobol oo dhan ayay heleen. Habargidirtii marka nisada ahayd, dad baa waxay dhahayn Habargidiraa dagaal qaaday, meeshaasay ka dagaalantay. Maya, Habargidir iskuma dayi karin, iskuday way sameeyeen. Baabuurta hadday soo dhowaadaan macnihii in ay dagaalamaan oy gacanta ku dhigaan oo baabuurtaasi hubka marnaba aanay ka fakanin way isku dayeen. Baabuurta xataa mid marka la qabtay, midka kale guddigii xabadda markay bilaabatay inuu soo fakaduu damcay, laakiin lugaha laga banjariyey. Mareexaan baabuurta kama fakanin. Meeshaasna meel Habargidir ay tegi karta ma ahayn. Ee nimanka Habargidirta ah waxaa ka dhintay ugu yaraan dhowr iyo toban iyaguna. Maxay kaga dhinteen marka? Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya tuutahaasay siteen oo ma arkaysa macnihii baabuurtay gelbinaayeen. Dagaalka maadaama dad shacaba, xataa dadka dhintay dumar baa ku jira, ogow, rag keliya ma ahan, meesha waa lagu soo xoomay. Yacni Habargidirta dhimatay dhowr iyo tobanka ah sidaasay ku dhinteen. Tirada guud marka la isu geeyo ma arkayse macnihii 30 iyo kolkoos ayaa geeriyootay dagaalkaasi. Sacad baa ku jira, Cayr baa ku jira, Saleebaan mid iyo laba kaga jira, Mareexaan qaybihiisa kala duwan oo dhan ayaa kaga jira. Marka warbaa wuxuu sheegay baabuurtan in ma arkayse loo waday Cayr, in loo waday Cayr looma wadin. Caqliga bani'aadamka sida uu sheegaya juquraafiga, haddii gawaadhidan Cayr loo waday, Cayrka waxay deris ka yihiin Mareexaanka dhanka Balanballe.
Guraceel markaad joogtid iyo Balanballe dhulka u dhexeeya ayay ka dirsaan. Waana tii hadda ka hor niman Digil iyo Mirifla ah oo u shaqeeya Mareexaanka qaarkood, ma arkayse, la shaqaysta oo meeshaasi macnihii xoolo ama wax dukaan ku haystay, Habargidirta intay macnihii gaadaadile ay sameeyeen gabraarti ay ku soo dileen si Mareexaanka dusha looga saaro. Way dhacday marar badanna kuwa Habargidir la jooga oo Digil iyo Mirifla ah Mareexaanka way soo macnihii gaadaadileen oo way dileen. Marka Mareexaanka iyo, ma arkayse, nimanka la yidhahdo Habar Cayrka waxay deris ka yihiin, ma arkayse, dhanka Balanballe iyo Guraceel inta u dhaxaysa. Haddii marka macnihii hubkan Cayr loo wadi lahaa, baabuurtan Balanballe ay soo mari lahaayeen, ma arkayse, macnihii dagaalka wuxuu noqon lahaa Balanballe iyo Guraceel inta udhaxaysa. Qodobkaas waad iga haysaa. Laakiin baabuurtan waxaa loo waday Gelinsoor. Mandaliil Gelinsoor markaad u socotid Caabuduwaaq waa inaad timaadaa dhankaasi. Markaa ka timaadid gobolka Qoraxey iyo, ma arkayse, Doollo afkeed, waa inaad Caabuduwaaq aad timaadaa. Caabuduwaaq markaad timaadid Dhabbad ayaad maraysaa. Dhabbad waxay ka daris yihiin marka Mareexaanka meeshaasi, yacni Saleebaanka iyo Sacadkay ka daris yihiin. Gelinsoorna waxaa jooga Sacad baa jooga. Hadda ka hor markii Guuleed Gacmo Dheere ninay dhahaan Saleebaan, ninka ugu cadcadaa oo siyaasigii markaasi wasiirka arrimaha gudaha ahaa, markay Habargidir ay israacday, Cakaare iyo Salballaar, Xuseen Caydiid iyo reer Hilowle, reer Jalaf markay israaceen iyagoo isdilaaya, ay u midoobeen Saleebaanka inay baabi'iyaan oo taangiye xataa la isu isticmaalay xilligii Cabdulaahi Yuusuf xukunka uu joogay. Waxaanu garanaynaa in Saleebaanka ay ka soo jeesteen halka loo yaqaano, ma arkaysa, macnaha Cadaado, oo Gelinsoor dhinaca Cadaado ay dhufays kaga jireen geeskan, halka Sacadkuna baabuurta intay deexda mariyeen dhankaasi Bandiiradley ay ka soo galeen. Dagaalka sidaas u ahaa. Marka Dhabbad iyo, ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Sacadka iyo Saleebaanka waxay ka darisiiyeen dhanka Caabuduwaaq Mareexaanka. Marka gawaadhidan waxaa loo waday halka loo yaqaano Gelinsoor baa loo waday, oo asalkana Mareexaan laga dhacay 91-dii kadib laga soo saaray, si la mid ah sida Dhuusamareeb qaybta 21aad Mareexaanka 91-kii looga soo saaray. Yaa loo waday hubkan? Yaa iska lahaa hubkan? Waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaa iska lahaa. Waxaana ku lamaanaa Mahad Maxamed Salaad oo isagu taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana, ma arkaysa, macnihii ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaasaa hubkan shuraako ku ahaa. Waxaana loogu talagalay laba qaybood in, ma arkaysa, lagula dagaalamo. Hubkan waxaa loo sitay in lagula dagaalamo niman Daarood la yidhaahdo, gaar ahaan Cumar Maxamuud niman la yidhaahdo iyo Leelkase niman la yidhaahdo, in qayb lagula dagaalamo, qaybta kalena in dabka lagu geliyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo weliba Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo kursiga labadaba ay doonayaan. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo nabad iyo nolol ay ka urinayaan si, ma arkaysa, macnihii meesha looga qaado. Cawada marka yaa faraxsan? Cawada waxaa aad u faraxsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaariye Qoorqoor cawad dhuusadiisu waa barafuun. Maxaa yeelay hubkii isaga lagu dili lahaa oo dowladdiisa lagula dagaalami lahaa ayaa, ma arkaysa, maantay gacanta lagu dhigay. Yacni waxaa isweydiinaysaa Kaariye Qoorqoor in Mareexaan isagoo Saleebaan ah hubka ay gacanta ku dhigaan, hub Habargidir ay leedahay, ma ku faraxsan? Haa, wuu ku faraxsanyay. Maxaa yeelay isagaa lagu dili rabay, isagaa kursiga lagaga tuuran rabay, isagaa lagula dagaalami rabay. Marka sidaasi awgeed Kaariye Qoorqoor cawada waxaa u daaran jawi jawi. Naagaha markay, ma arkaysa, xoogoo iscaddeeyaan oo ishabeeyaan, ninkana, ma arkaysa, markaasi uu u yimaado macnihii bannaanka waxyar, ma arkaysa, muraayadda intay isku fiirisay waxay dhahdaa beerkeedaa u diyaarsan subxii, macnihii cashadeedaa u diyaarsan, sambuuska casriyadaa u diyaarsan. Miraayadda markay isku fiirisa waxyar waxay dhehe jawi jawi, iyada laxanay saaranaya keligeed, jawi jawi. Maxay ku dari doontaa? Jawiyaan ku jiraa, ku jiraa maaniya, jawiyaan ku jiraa keligeed waay, ma ogtahay, miraayadda isku fiirfiirine jawi. Naagaha, ma ogtahay, dhabanaday fiirfiiriyaan jawi ya saas saas saas, waxaas way ku fiican iyaga, jawi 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 jawi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cawada wuxuu ku jiraa Jawi Mareexaankan boodaaya dal iyo dibad shanta qaaradood, ma arkayse farxadda ka muuqata. Waxaa ka daran kameramaanadu sooma qabanine Axmed Cabdikaariya Qoorqooraa ka daran. Qoorqoor cawada caadi jawi jawi jawiyaan ku jiro ah, jawi jawi jawi. Mar taleefon u dir ninka leedaha Lafta Gareen, mar Siciid Cabdilaahi lafta taleefon u dir. Marka nimayow, Daaroodku ma shar yara yaa Daarood adinba Daaroodka barta Habargidir caqligeeda warniyow Daaroodkuu ka caqli badanya marka la dhihi jira ana beenaan u haystay. Fiiri, Habargidir waxay ku fakartay ya Etoobiya waa cadowga inay ku dhahayaan, annagaa xuduudda ka celinay ku dhahayaan, way u gurguuranayeen. Xasan iyo fiiri Habargidir caqliyadooda, hubay Etoobiya ka soo gadanayaan. Hubkii Etoobiya ay ka soo gateen ayay waxay doonayaan inay dhex mariyaan Mareexaan. Nimayow, caqligaas weli marnima ka baxa ka qaldan. Fiiri, haddii caqli ay leeyihiin, diyaarad xataa hubka hadday ku soo raraan Mareexaan inay soo kormariyaan ma ahayn. Maxaa yeelay Mareexaankan uu dhib badan yahay, dowladuu 21 sano ahaa. Hadduu rabo gantaallada, ma arkaysa, diyaaradaha soo rida, haddii loo jaajuuso Habargidir in hubka uu saaranya diyaaraddaas inay soo ridaan macquul wa. Xataa hadday caqli leeyihiin, diyaarad intay hub ku soo rartaan Mareexaan dushiisa ma soo mariyeen? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri, baabuurtii Mareexaana iskale, ilaaladii waa Mareexaan, dhulka la marayaa waa Mareexaan, hubkii aan ku dili lahaana iyagaan soo dhex marsiisanayaa, hadhowdiina iyagaan ku dilayaa. Nimayoo Habargidir, ma arkayse maxaa ka si ah sidaan? Ma Mareexaanaa ku qaldan mise Habargidiraa ku qaldan? Walaalayaal, aan ku weydiiyey. Mareexaan wuu islaayey, laakiin hubkii gacantuu ku dhigay. Habargidir cawada luuq walbay ku oynayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waysaa ii dhowran. Tonight Habargidir war uma furna. Xamriyaa jooga caawa, waryaa ila jooga, ma arkaysa Galmudug State meesha ay ka degaan. Galmudug qabiilo badan baa degane, iyagu minority bay noqonayaan marka loo fiiriyo qabiilaadka kale. Waayo Mareexaan Daarood baa degan, Dir baa degan, Wacayslaa degan, Abgaal baa degan, Sheekhaal baa degan, ma arkaysa macnihi Danwadaag baa degan, xataa Digil Mirifle xildhibaan ku leh. Marka su'aasha anigu aan qabaa waxaa weeye, Islaam Allow, Habargidir maxaa ka qaldan iyada? Saan maa ka sal ah bes miya? Xuseen Caydiid wixii uu sheegaya ma waasheen iyagoo dhan? Xuseen Caydiid oo dhahay Jarmalka annagaa soo bililiqaysanay, Jarmalka macnihii dahabkii aan ka soo bililiqaysanaya Xamarkeenuu yidhi, Rooma annagaa gubnayuu yidhi hadda kahor haddaan Habargidirnahay. Waxaad mooddaa in masaakiintii isdhiibaysay ee Yurub iyo Amerika meelahan markay yimaadaan oo macnihii Habargidirta ahaa sharciyada inuu ku adkaynayo. Waaya Abgaal markii sidaas uu Xuseen Caydiid yidhi, annagii Abgaala soo anagu darsanay dheen ana sheeganayow, annaga Rooma ma soo gubin. Abgaal Rooma wuu joogaa, ma ogtahay? Annaga Rooma ma soo gubinay dheheen, annagu mana soo gubin, Jarmalna sooma bililqaysan. Niyow dab hana gelinin, annaga kuma jirno. Habargidiraa soo gubtay Roomo, Habargidiraa soo bililqaystay, keliya ku ekow. Marka caqliyaddii Xuseen Caydiid baad moodaa in ay ku shaqaynayaan. Anigu anoo Raxaweyna maantay Mareexaan dhib macnihii iskuma qabno, laakiin hub aan Etoobiya ka soo gatay, baabuur intaan ku soo rarto Mareexaan, isla baabuur Mareexaan macnihi rag Mareexaana aan staff uga dhigo, colaad iyadoo aan naga dhexaynin, macnihii uma soo kaxeeyeen Digil iyo Mirifle dhulkiisii. Marka meeshaas waxaa ka ogaataa horta xuduudaha. Ayaan dhowd waxaan arkaya nin Habar Gidir oo ku doodaya xuduudaha Daarood iyo macnihii Isaaqa iyo macnihii Hawiyaha u badan. Been baa sheegtay. Xuduud ma joogtid, inaad furato waa damcday, laakiin ma joogtid. Fiiri, laga soo bilaabo, ma arkayse, macnihii Bakool ilaa iyo xuduuddan ku teedsan Digla oo Miriflaa joogay iyo intuu soo dejiyey haya Balanballaya, Caabud Waaqiyo, dhulkan oo dhanna macnihi Daarood baa jooga, Mareexaan baa jooga. Waxaad ku xidhaa Wageerdhac oo ma arkaysa macnihii Majeerteenka iyo Leelkasaha macnihii ay isla degaan, ilaa iyo ma arkaysa Buuhoodle, xadbeenaadka ilaa iyo ma arkaysa lagu geeyo adiga Buuhoodle, wixii ka dambeeyana waa Isaaq. Marka xuduud ay wax soo mariyaan dhanka Etoobiya waba yar tahay, laakiin warar baa waxay tilmaamayaan hubkan in laga soo iibiyey Berbera, in laga soo dejiyey, markaas kadib meeshaasi baabuur laga soo saaray.
Xuduudda yacni Etoobiya, xadbeenaadka Buuhoodle Dhulbahantaa ay la wadaagto in macnihi uu soo maray, markaas kadib Etoobiya sidaa loo geliyey, sidaa inta uu ku soo galay. Warkaasi ma adka, laakiin xaqiiqada waxaa weeye baabuurtan markay la soo raray xero milatari oo ku taalla Laasa Caanood oo u dhow Shilaabo. War ma jirtaa Laasa Caano? Laasacaanoodan aan ahayn, Laasacaano oo ku taalla, Laasacaanood waa gobolka Sool Soomaan, Laasacaano oo ku taalla Qoraxey, gobolkan Qoraxey oo ma arkaysa macnihii Shilaaba u dhow, Laasacano meel la yidhahdo ma ku taallaa? Yacni anugu ma ku dhahayo waa degmo, anugu ku dhihi maayo waa tuulo, laakiin meel Laasacaano la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Soomaali Galbeed ka mid ah oo gobolka Qoraxey ku taallo, Shilaaba u dhow ma jirta? Hadday jirto, xeradaasi milatari baaba hubkan lagu soo raray. Waxaana loo siday nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo raba inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug State, doonayana inuu la dagaalamo ma arkayse Leelkase iyo Majeerteenka qaybihiisa kala duwan si Puntland xabadda loo geliyo. Waxaana siyaasadda ay ku dhisan tahay in dekedda Garacad la xiro. Ayaan dhoweyd baan idinla wadaagay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u sheegay, wuxuu yidhi: "Habargidiray, xarumaha dowladda aa ku jirtaan joojiya." Liibaan Shuluqna dadka xarumaha dowladda Habargidirta laga kicinayo qayb buu ka yahay, lacagna waxbuu ka helaa, dhulkana waxbuu ka leeyahay. Laakiin ma arkayse dadka madaxyaweynta Habargidirta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashaday bay qayb ka yihiin. Xasan wuxuu u sheegay baan ku dhahay dabdamiskan intaan la gelin madaxyaweynta Habargidir ay ka midka yihiin Liibaan Shuluq, Dhaban Cad, Cabdi Qaybdiid, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, dhammaan wuxuu u sheegay Habargidir sabab ay ugu jirto xarumo dowladeed inaysan jirin, dhulkeedu inuu yahay dekedda Garacad ilaa iyo Burtinle ilaa iyo xitaa eraboorka Gaalkacyo oo hadda ku qoran Cabdilaahi Yuusuf International Airport in ay ku qoran Caydiid International Airport, dowlad ahaanna Xasan uu gacan ku siinaayo. Marka maadaama sidaasi loo howlgeliyey, waxaan ku dhahay ninka la yidhaha Qoorqoor iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid way diideen, Habargidirta kalabar way diideen, laakiin kuwo way ogolaadeen dagaalka in la sii wado. Dadka dagaalka in la sii wado ogol waxaa weeye Mahad Salaad ninkay dhahaan, Liibaan Shuluq ninkay dhahaan iyo kuwo fara badan oo qarsoon. Raggaasi marka ajando waxay ku socdaan dekeddan Garacad in la xiro. Waa tii hadda ka hor ay wax ku sheegteen, ay dhaheen dekedda Garacad Soomaali oo dhan baale, dhulkii Soomaaliyeed oo la iibiyey baa lagu dhisay, marka waa in la qaybtamaa. Sidoo kale Galmudug dastuurkeeda waxaa ku qoran gobol iyo bar inaysan ahayn ee laba gobol ay tahay. Dastuurka federaalka Soomaaliyeedna wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed uu noqon karo. Sidaasi awgeed hadda gobol iyo bar buu ku shaqaynayaa, laakiin dastuurka waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle in taargada Galmudug ay ka shaqaysa ay tahay. Haddii waqooyiga Gaalkacyo aad aadidna ilaa iyo Burtinle, macnihii Daarood baa u badan, dirtaa ku dhex jirta labada dhinacba, koonfur iyo waqooyi. Laakiin yacni Daarood, hadda Daaroodkaasi in uu Galmudug hoos yimaadaa, halka Daaroodka Majeerteenka iyaguna Maxamuud Saleebaan siyaasadoodu ay tahay ilaa iyo Dhuusamareeb iyo Matabaangaroore in Cali Yuusuf uu ka talin jiray, iyaguna ay rabaanba inay ku soo daraan ilaa iyo wixii inta ka jira, ma arkayse macnihii Dhuusamareeb Galmudug inay ka mid yeelaan. Marka hubkan waxaa loo dalbaday midda koowaad Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu u sheegay ee ah in dekedda Hobyo macnihii loo dhisayo Habargidir, dowladda ay ku kaalmaynayso, caawin ay ku siinayso, islamarkaasna iyaguna looga baahan yahay in ay Garacad xiraan. Maxay Garacad u xiraayaan? Garacad qorshaha waxaa weeye Goldogob in laga dhigo kastama aad u weyn. Goldogobna waxaa degan niman Leelkase ay dhahaan, waana sababta Sacadka u weeraray nimanka Leelkasaha iyagoo guryahooda iska jiifjiifa. Ujeeddada waxaa weeye macnihii suuqan 120-ka milyan ee qofood ayaa lagu tartamaya, si la mid ah sida dekadda Baraawe iyo Marka oo loo diidan yahay. Lafta Gareen hadda kahor uu sheegay jid Baraawe ka baxaya ilaa iyo Adisababa ayaan marinaynaa, Diinsoora marinaynaa. Ujeeddada waxaa weeye commercial oo ah Etoobiya waxaa weeye waa suuqa dihan waaye, 120 milyan oo dad ah, xataa reer galbeedka ku tartamaya alaab markaa geysid in dadka badan ay wax kaa iibsadaan, ay wax kala soo degaan dekadahan. Haddii Boosaaso ay u furan tahay Daaroodka, haddana ay ku darsadaan dekedan Garacad, islamarkaasna jid ay marsiiyaan ilaa iyo Goldogob, markaasi kadib Etoobiya sidaasi ay ka geliyaan. Hadda dekadii Boosaasa maara loo waayey, oo dekadii Boosaasa macnihii Cabdillahi Yuusuf madaxweyne uu ku noqday, Hawiyena Xamar lagu cadaabay iyagoo federaalism diidan, dhuun BM Oo Cabdullahi Yusuf ku liqsiiyey, ma arkaysa, macnihi waa dekadda Boosaaso practically. Hadda Daarood oo dekadii Garacad uu ku darsaday yaa qaban kara? Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa waa meeshaasi. Marka dekadda Garacad si ay u xiranto waa in, ma arkaysa, Leelkasa dagaal la geliyaa. Sababta loo gelinaya maxay tahay? Dekadda waxay ka soo degaan Etoobiya loo wada xaguu marayaa gaariga. Haddii laakiin Leelkase meesha uu joogo, xuduuddu way asturan tahay, markaasi jidka waa difaac uu haystaa. Laakiin haddii Leelkase la durkiyo, baabuurta waa la gubi karaa, waa la arbushi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Maciishadda si toosa uma gudbayso. Sidaas awgeed dekadaasi ma shaqayn karto, suuqaasi weyn ee Etoobiya lagu tartamaayo. Si marka macnihii adinka suuq aad u yeelataan oo, ma arkaysa, Daaroodka aad u xukuntaan, yacni dekadoodaan xiraynaa, dekadda, ma arkaysa, Hobyaan furaynaa. Dekadaasi ayaan Etoobiya u sheegayaa in baddana ay u ogoshahay. Dekadan meeshii Saylac iyo Berbere iyo laga qaadan lahaa iyo Garacad, kaalay, annagaa diyaar ku ah. Dekadan Hobyo qaado, Etoobiya kaalay, wax kala soo deg. Horta siyaasadda sidaasi waaye. Marka dadkan sidaasaa loo dagaalgeliyey. Ama dekadaasi Garacad inay xiranto ninka diidan Qoorqoor baa ka mid ah. Maxaa yeelay labada maamul, Puntland iyo Galmudug, labadaasi waxay ka wada shaqeeyaan macnihii amniga. Haddii nin Galmudug ka soo jeedaa uu dhanka Puntland wax ku dilo, Qoorqoor baa qabanaya. Haddii dhanka Puntland dhibaata ay ka timaadana, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Puntland baa soo qabanaysa, oo yacni nabad iyo deris wanaag. Marka ugu horraysaba waxaa weerar lagu qaaday saraakiishii isku dhafka ahayd iyo ciidamadii xasilinta loo yaqaanay oo Puntland iyo Galmudug isku dhafka ahaa. Haddii labada dhinac ay wax ka dhacaan, macnihii soo qaban lahaa dembiilayaasha, si labada maamul ama labada qabiil, Hawiyi Daarood, aanay isugu dhicin. Markii saraakiisha lagu laayay aaggaasi Camaara iyo Laasgacmay, markii dambe waa tii Laasgacmay Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo Dhabancad lagu dili gaaray, oo Qoorqoor macnihii uu ka badbaaday aad ogeydeen in la khaarajiyo. Maxaa loo khaarajinayay Qoorqoor? Horaan baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula kulmay Dhuusamareeb madaxtooyada. Wuxuu ku yidhi: "Niow, nimankan Daarood meel baan iska saaraynaa, Mareexaan xuduuddaanaan ka qaadanaynaa, si Etoobiya annaga macnihi waxba aan noo dhaxayn oo Itoobiyaanka annaga aanu la macaamilno, waayo xuduudda qofkii joogay la macaamilayaan. Sidoo kalena nimankan Daaroodka ah macnihii Garow haddaan ku kuusno, markaas kadibna aan maqaarsaar aan saaranno, macnihii jalla Daarood oo dambe Soomaaliya kursi nagulama tartamaayo. Sidaas awgeed daaqadan ka saarayna nimankan Digil iyo Miriflana, waxaa weeye Lafta Gareenkan waa dardaraynaa." Hadda ma fahmaysaa? Horta siyaasadda sidaasay ahayd. Hubkan marka waxaa loo keensaday in Garacad lagu xiro, Hobyana lagu furo. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in meesha laga qaado, Liibaan Shuluq meesha madaxweyne uu ka noqdo. Qiyaas marka Liibaan Shuluq ama, ma arkayse, macnihii ninka qaadku u xidhan yahay Mahad Salaad oo Shabaab la shaqaynaya, haddii Galmudug ay madaxweyne ka noqdaan, maxaa ka dhacaya Puntland iyo Galmudug inta u dhaxaysa? Dagaalkii xadka iyo xawaaraha soo noqonaya, dagaal joogto ah, magaca dowladnimada iyadoo la isticmaalaya. This is the reality. Marka laakiin hubkii Mareexaan baa gacanta ku dhigay. Cawada buraanbur bay ku jiraan, batar iyo bootin. Waxa dhacaya waad u jeedaan. Habargidirna waa u ayaan daro, inkastoo, ma arkaysa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xafladdu, ma arkaysa, ay u shidan tahay, Cabdicasiis Lafta Gareenna cawada uu hambalyaynayo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horta hubka sidaasi ayuu xaaladiisa ahaa. Waxaan rabaa in aan warkaasiyo wax ku soo kordhay xabsiga, wax ku soo kordhay inaan warkaasiyo. Xabsigii la weeraray, sheegow in, ma arkaysa, la dili gaaray waa kuu sheegay, waa ka gudbaynaa. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, waxa uu shaqada ka joojiyey islamarkaasna uu eriyey taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ninkaas wuxuu u dhashay beesha Habargidir ayuu u dhashay, welibana wuxuu ahaa, haddaanan khaldanayn, yani Habargidir uu ahaa. Taliye Shub muxuu ninkan u eriyey? Sababtaan kuu sheegayaa. Baaritaan ayaa loogu kacay xabsiga maantay, baaritaan ayaa la galay, qolalka ayaa la baaray. Qolalka markii baaritaan lagu sameeyey, baaristii qol ka mid ah waxaa la helay iyada oo sidii aroos oo kale u sharaxan yahay, barkiman, joodariyaal, sariir, adduunyo kaala arag. Yacnii waa xabsigii gudihiisii qol. Marka meeshan sida arooska u sharaxan oo xabsiga gudihiisa ah.
Yaa jooga? Waxaa jooga nin u dhashay beesha Cayr ayaa ku jira oo la yidhahdo Maxamed Khaliif. Maxamed Khaliifkan macnihii sida arooska macnihii loogu sharaxay macnihii qaybtan uu ku jiro xabsiga waa maxay? Ninkan waxaa la yidhaahdaa waa kaabaha maxaabiista. Maxaabiistoo dhan waxaa la yidhi isagaa kaaba u ah. Filimaanta Hindiga ma daawata? Nimankan Hindigay badsadeen. Macnihii Hindiga waxaan ku arkay 30 nin oo meel macnihii ku jira ayaa nin u imaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj u dhaha? 30kii nin hal maraa waxay dhahayaan, wallaahi taliya maya, wallaahi taliya maya, wallaahi taliya. Hal maruu ka dhex baxaya, kibish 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 kibish. Marka waxaan u malaynayaa Habargidir Hindigay aad u badsadeen 91-dii markay Xamar ay soo galeen kadib, niman ajakisi ay dhahaana filimaanta aad u turjumay oo macnihii sanamka xataa baarakuule iyo waxaasay u bixiyey, ma og tahay? Ninkan marka macnihii waxaa la yidhahdaa, la yidhi kaabaha maxaabiista. Maxaabiista oo dhan isagaa ugu sarreeya. Kursiyaa meel u yaalla isla xabsiga gudihiisa, miisaa meel u yaalla, haddaba safaa loo soo gala, maxaabiistu u taliyaa. Yacni xabsi qolkiiyuu lagu jira, haddana qolkiiyu wuxuu ka sii yahay kaabe gaaygaay. Hadda ma fahmaysaa? Ya meeshaasaa lagu arkay. Qolkii waxaa la galay taliya Qoslaaye, ninkii ma arkaysa isagana Saleemaanka ahaa oo Heliwaa taliyaha ka ahaa oo ceelka dadka ku guri jiray intuu laayo. Qoslaaye oo markii ugu dambaysay ninka Abgaalka South Africa ka yimaada $50,000 u dilaayay. Qoslaaye isagana qolkiisii joodariyaal cusub, barkimo cusub, adduunyo, sharax sharax, maxaabiis maba ahanba. Haddana qolkii Sayid Cali Macalin Da'uudaa la galay, ninkii gabadhii Luul Cabdilcasiis xaaskiisii gubay ee shiiqaasha ahayd. Isagana waxaa loogu tegey qolkiisoo sharaxan, yacni joodari cusub, barkin cusub, go' cusub. Dhammaantoodana moobeellay haystaan, adduunkay la haystaanba. Adiga maxbuus internet wata, telefoon haysta, wuxuu raba ma arkaysa macnihii Facebooka ka soo qoraya oo ma arkaysa TikToka soo dhigi kara wuxuu rabo oo macnihii qoraal ah oo ma arkaysa hadduu rabo xataa muuqaal hadda ma samaynayaan iyagu, laakiin yacni doodaha dhegaysanaya, siday wax u socdaan dhegaysanaya. Weligaa ma aragta adiga Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka ah ayaa hadda ka hor xataa Twitterka laga xiray. Marka maxbuus macnihii qof nool gubay, maxbuus ma arkaysa macnihii dad dilay oo macnihii eedaysan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey in macnihii qolkiisii uu sharaxdo, sariiro, joodariyaal, kuraas, macnihii sidii aroos oo kale ugu sharaxan yahay, ka warran, taleefannana ay haystaan oo meeshay rabaan ay wici karaan dal iyo dibad. Taliyahan marka meesha joogay ee macnihii beesha Habargidir u dhashay sidaasaa xilka looga qaaday. Waxaana macnihii la yidhi, haddii kuwaan oo adiga beeshaada ah xabsigii dhexe adoo jooga aad u ogolaatay sidii aroos oo kale inay maxaabiista kale kaga duwanaadaan, maxaabiista waa isku xuquuq, macnihii joodariyaal iyo alaab formiig iyo iska dabawareeg iyo sariiro iyo raaxa raaxa iyo taleefanno iyo adduunba hadday haystaan, de ma arkaysa hubka in adigu afududaysana maxaa diidaya? Taliya Shub marka shaqadii wuu ka joojiyey ninkii Habar Gidir ahaa ee taliyaha xabsiga ahaa, wuxuuna ma arkaysa ka eriyey shaqada, bataatanba waa laga tirtiray shaqadii, waxaana loo dhiibay nin kale ayuu u magacaabay. Marka ma arkayse macnihii xabsigana ma arkayse dhacdadaasaa ka dhacday maantay. Marka waxaa dad fara badan baa waxay doonayaan stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Walaalayaal, Mareexaan maantay dhuusadiisu waa baraafuun, shanta qaaradood hambaliyay isu dirayaan. Habargidirna meesha way ku go'day, ilaa iyo dhowr iyo toban baa kaga dhimatay oo tuutaha qaranka Soomaaliyeed sitay, khayaanadaasna ma arkayse waday, hubkaasi soo gelbinayay, ay rabeen Mareexaanka inay dib ugu dilaan oo ma arkayse Leelkasaa dib ay ugu dilaan, isla Qoorqoor oo u dhashay Saleebaanna oo reer Muuse isagana ma arkayse macnihii ay kula dagaalamaan oo Galmudug ma arkayse dambaabiirtii ka duushaa sidii watakuunuljibaalu kale ixnil manfuushi oo kale arrintu ay noqoto. Marka dhimashada Mareexaanka iyo Habargidirta marka la isu geeyana almost 50 ayaa lagu qiyaasaa, ma arkayse. Laakiin haween baa ku dhintay oo iyagu daacad u ahaa, ma arkayse macnihii markii ay soo xoomeen si hubkaasi ay u furtaan. Laakiin Mareexaanka inta badan maba ogeynba, yacni hubkaasi way sideen dameer malab sida oo kale, macnihii in yar baa ogeyd oo dhafoorka macnihii qori laga saaray oo la yidhi hubkan meeshaasi gaarsiiya.
Ee inta ka horeysana ilaa iyo Gelinsoor, macnaha Liyu Boolis baa xuduudda idinku simaaya, kadibna nisadiina idinla jirta. Marka Liyu Boolis baa lagu soo daray. Liyu Boolis markii lagu soo darayna, ma arkaysa, waxay keeneen halka loo yaqaano xuduudka, xadbeenaadkan dhihi karaa. Xuduudda waxaa joogay balays. Balayskaasi, ma arkaysa, macnihii waxaa soo dhaafshay gawaadhidaasi, ma arkaysa, anteenooyin bay wadaan baa la yidhi. Anteenooyin nabad sugiddaa soo dhaafisay. Nimanka Habargidirta ah, Cayrka iyo ninka Sacadka Hebel Cadde oo hadda geeriyooday ayaa xuduudda soo dhaafshay. Marka inta aan la soo gaarin Caabud Waaq oo, ma arkaysa, yacni Shiilmadow meesha ay dhahaan oo dhowr iyo toban kilomitir lagu qiyaaso ayaana, ma arkayse, nimankaasi yacni lagu helay. Waxaana soo wactamay niman Daarood ah oo Laasacaana joogay oo ka warhayay baabuurtaasi in hub lagu soo guray ee aanay ahayn anteenooyin iyo wax la mid ah. Marka Caabud Waaq gurmadkii ka soo baxay, shacabkii oo hubaysnaa, yaa kaa fujinaya Wagardhac, yaa kaa fujinaya reer Dalal, yaa kaa fujinaya reer Siyaad oo shar u joog ah oo Ilaahay iyaguna sharta Ilaahay u fududeeyey. Nin walba Ilaahay waxbuu u fududeeyey, moog dad fiican way ku jiraan, laakiin reer Siyaad nimanka la yidhaahdo, Mareexaan hadday col galaan iyagaa geliya. Macnihi Mareexaan oo nabad iska qaba way baxayaan, nin Digil Miriflay soo dilayaan, way baxayaan, nin waddada maraayo oo, ma arkaysa, macnihii Hawiyay soo dilayaan, nin saas waay. Marka iyagiyaa ku degay sidii macnihii guddiga garta loogu jiray way ku bilaabeen Wegardhaca iyo nimanka la yidhahdo. Ilan iyagu waa loo soo sheegay, ma ogta, baabuurtan hubay sidaana la yidhi. Wegardhacay, Wegardhac iyo Habargidirna way isdilaan inta badan, Saleebaanka siiba iyo Sacad. Wegardhacay xagga telefoon laga soo siiyey. Marka guddigan Shiilmadow ee Mareexaanka gudihiisii kuwa baabuurta saaran oo qoryaha sita iyo macnihi maya anteenooyinaan wadnaa, maya qamadiyaan wadnaa, intay socotay reer Dalal iyo Wagardhac iyo reer Siyaad oo dheg la qabta aan lahayn way ku bilaabeen. Sayid Cabdiraxmaan ayaa soo qabanaya biidni Illaahi baari. Sayid, ma joogtaa? Sayidka waxaan u malaynayaa inuu joogo, ma arkaysa, stuudiyaha. Waxaa weeye qof iyo labaa hadli doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sayidka ayaana soo wacay, laakiin waxaan jecelahay in aan jaanis siiyo biidni Illaahi baari. Maxamuud Faaraxna waan arkaa nafsadiisii oo na soo wacaya. Marka stuudiyaha ayaan eegi doonaa hadda, ma arkayse, yaa kaa fujinaya marka Wegardhac, Wegardhac oo la yidhi hub Habargidira haystaan maanta. Halow Sayid, soo dhowow.
Alo macallina, waan ku salaamay. Cashar yaroo juqraafiya intaanan su-aasha gelin, dhulkan Balanbaliyona aad baan u aqaanaa. Warshad kabkaan joogi jiray 84, 85. Marka hubka jaba berigii waxay ahayd dagaalkii ugu xumaa meesha ka dhacay Balanbaliyo eriyadaas. Marka si fiican baan u aqaanaa gaari TM oo militariga laban krishboka ma garat ka gudub taariikhda. Waxaa la yidhi baabuurkan wuxuu ka yimid Laasacaanood. Laasacaanood waxay waa tuulo hoos tagta degmada Shilaabo, maaragtay, caasimadeeduna gobolka Qorxay baa la dhahaa, magaaladuna waa Qabridaar. Marka xaggan bariga, macnaha aan dhahay horta marka koowaad, macnaha beelahan Ogaadeen ee Makaahil oo Muuse Gobcada la dhaho oo ah Siyaad dhalay iyo nimanka Bahgari la yidhaahdo ayaa degaa. Xaggan barigana waxaa degaa Mareexaan iyo Habargidir ayaa tuulooyin ka soo gala. Magarata warkayga?
Aad iyo aad. Gumacadle, Gumacadle.
Marka Gaari
Waa dhankaa iyo Gumacadlaha.
Ha, Muuse Gubcadlaa la dhahaa. Ismaaciilku waa yare waqooyiga, waa Wardheer xaggeeda. Muuse Gubcadlana waa jilibka Maxamed Siyaad Barre dhalay ee nimanka Makaahilka Ogaadeen. Marka Laasacaanood gaadhigu hadduu joogo inuu Caabud Waaq tago iyo inuu Balanbala tago, waxa u dhow Caabud Waaq inuu tago, waayo waa layn jid toosan iyo halkaa ka baxa oo jidka rafa Caabud Waaq buu galaa. Hase yeeshee waxaa laynagu yidhi gaarigu wuxuu joogay, labada gaari ama saddex gaari waxay ahayn, waxaa la Balanbalay joogeen. Marka Balanballe markay baabuurtu joogtay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay koonfur bari ka xigta Laasacaanood, haddii gaarigu baabuurtu ay Balanballe joogtay, inay Caabud Waaq oo waqooyiga tooskaa tagaan iyo inay bariga u kacaan oo Dhuusamareeba, waxa u dhow bariga inay u kacaan oo Dhuusamareeba. Marka macnaha hadalkaas run ma aha si loo yidhi gaarigu baabuurtu Balanbalay joogtay oo Caabud Waaq bay aaday, waayo haddii ay maaragtay xaggan u wadeen, waxa weeye Balanbale haddii joogaan waxaa u dhoweyd Dhuusamareeb, laakiin Dhuusamareeb may tegin. Saan aragno jidkan tooska ay mareen waqooyiga.
Sii mareen nimanka Dirta oo Caabud Waaqi Balanbale kala dhex dega. Marka hadday Caabud Waaq tageen, marka arrinta waxa weeye macnaha qorshu waa aad buu sii madoobaaday, waayo caddaynba looma hayaba macnaha inay intay Balanbale yara Dhuusamareeb waxay Caabud Waaq ka yimaadeen. Maaragtay, xaggan kale hubkana aniga shaki baa iga galaba Etoobiya ka yimid, waayo dee haddii saldhig weyn oo ciidanka Etoobiya hub intaa leeg lagu kaydin karo, Godoy baa ugu dhow. Godoy hadduu ka yimid baabuur ka soo baxay, waxa waaye jidkii Qalaaf inuu soo maro xagga Godoy, webiga Shabeellaa mara, Feerfeer inuu xadka ka soo galo oo maaragtay saa waqooyi u kaco oo Balanba la tago. Laakiin Feerfeer hadduu yimid, maaragtay uma baahna inuu dhul Marixaan tago. Wuxuu tegi karay, maaragtay, hadduu Ilahay ku roon yahay, wuxuu tegi karay xaggan, wuxuu tegi karay Guriceel xaggeedu jiray oo Mataban buu tegi karay oo ah dhul Hiiraan ka tirsan. Mataban, Feerfeer xama kale maaragtay meel yidhaha udhaxaysa oo nimankan xawaado ka tirsaan. Marka niyo sheekadani aad bay u qasan tahay meeshuu baabuurkani timid, maaragtay mugdi weyn baa ku jira arrintaas. Hubkani Berbere ka soo maaragtay degay xagga.
Aad iyo aad, Sayid Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii internet problem uuna soo kala dhex galay, balse laakiin ma arkayse sheekada way noo socon doontaa biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan, oo sida aad sheegtay, anu hore waxaan u sheegay war kalaa sheegay in baabuurtan ay ka yimaadeen dhanka Berbera, Buuhoodle, xadka meeshuu iska taabto intay dhinac ka soo siiyeen, markaas kadib dhanka Etoobiya ma arkayse macnihii ay u leexdeen saantirasho, sidaas ay ku soo galeen. Ani laakiin warkaasi macnihii ma cuslaynayo. Baabuurtan waxay ka yimaadeen Laasa Caano oo ku taalla gobolka Qoraxey. Hubkan ha laga soo qaado saldhig kaleoo Etoobiya ay leedahay oo macnihii hala keena meeshaas ama yaan la keenin, balse laakiin ma arkayse dadka meesha ku sugan sidaasay macnihii annaga sirdoonkeenna inoo caddaynayaan. Ku soco.
Ha, intaas waa khadkan ka yar baxay. Marka niyahow, warkan haddaad sheegtay baa aad iyo aad uga dhow in hubkani xagga Godaya, xagga Soomaali Galbeed ka yimid, ee ah inuu hubkani Berbere ka soo degay. Laakiin haddii uu maaragtay Berbere hadduu ka soo degay, kani aad buu ugu dhow yahay, waayo Wardheer markay yimaadaan, Wardheer berigeeda waxa waaye Biciidyahani Cumar Maxamuud oo reer Khalafaad gelaysaa ilaa iyo maaragtay Jeteemaad ku soconaysaa ilaa Gaalkacyo aad ka gasho. Marka xaggaas ma geli karaan.
Doolay ku yar cadeenaa laygu dhahay.
Ha, marka haddii xagga Dooliya xagga hadday ka yimaadaan, waxa waaye malaha waa sababta loo yidhi, sababtay Caabud Waaq u keeneen. Laakiin Caabud Waaq intayna iman Dhabbad bay soo mari lahaayeen. Dhabbad hadday joogaanna, bariga hadday u kacaan, waxayba joogaan Gelinsoor bay joogaan. Gelinsoorna markaad waxayr waqooyi uga baxdo, waxa weeye Bandiiradley baad gelaysaa. Marka waxay Caabud Waaq u yimaadeen ayaa maaragtay mystery oo arrin qarsoona oo dadka dee dhulka aad u kala yaqaanaa, waayo Caabud Waaq waxay ku toosan tahay oo xagga bari ka xiga Cadaado, inkastoo yaro koonfur tahay.
Laakiin Cabdiraxmaanow, haddii macnihii hubkan loo sido cayrka Gurceel, haddii loo sido Balanballe ayay mari lahaayeen Soomaan, waayo cayrka iyo Mareexaanka Balanballe ayay ma arkayse dhulka u dhexeeya Gurceel iyo Balanballe ay u badan yihiin. Marka Balanballe ay aadi lahayen, laakiin mar haddii Caabud Waaq ay joogaan, way caddahay in ay ku jahaysan yihiin Gelinsoor Soomaan, Dhabbad inay maraan markaas kadib Gelinsoor waa dhul sacad.
Macnaha markay Balanballe joogeen, sabab ma taallo ay waqooyiga ugu kacaan oo maaragtay Caabud Waaq u aadaan. Waxay samayn kareen dhinaca barigay u bixi lahaayeen, tuulooyin yar bay mari lahaayeen. Dhuusamareeb waa joogaanba saacado gudaheed oo Dhuusamareeb xaggaa kama foga. Haddii Guriceel loo wadana, Balanballaba in la keeno ma ahayn. Maaragtay waxa weeye meel dhexdaa, meel tuulooyin dhexdaa ayaa maaragtay laga bixi karay oo Matabaan jidka jid baa ka baxa Matabaan oo aada Guriceel. Marka looma baahnaynba qorax dhaca inay u baxaan iyo Balanballe. Waxa weeye halkaasi Guriceel ka soo geli lahaayeen, kadibna hadduu Ilahay ku rooyahay maaragtay meel dhow Ceeldheer oo jid kale ka baxo ayay mari lahaayeen, Dhuusamareeb bay halkaa geli lahaayeen. Marka arrintani niyo waa arrin aad iyo aad maaragtay u qasan.
Wax warar cad kama hayno, laakiin hubkani way iska caddayd maaragtay ninka ganacsadaha ee Libanshuuqu inuu lahaa, maaragtay ciidamada Nisana ay hadduu ilahay ku lug ku lahaayeen. Waayo haddii aysan maaragtay dowladdu lug ku lahayn, maxaa ciidanka Nisa saaray? Shakiga waxaa keenay oo hubkan inay Maraxaanku qabsadaan keeneen waxa weeye waa ciidanka Nisa. Waayo waxaa lagu leeyahay macnaha ciidan dowlad maaragtay qabadi iyo raashin iyo ma wadi jirin, maxay tahay? Taasaa shaki keenay. Sida iska cadna kunturaadan hubkan in transport lagu sameeyo oo gaadiid lagu raro dadkan maaragtay ganacsato beesha Mareexaan u dhala.